Deegaanka Soomaalida weli waxaa ka taagan dood culus oo u dhaxaysa xukuumadda haatan talada haysa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo sidoo kale xukuumaddii hore ee madaxweynaha ka ahaa Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Cabdi Maxamuud Cumar oo in muddo ahba markaasi ka aamusnaa xaaladaha ka taagan deegaanka Soomaalida iyo siyaasadda haatan jirta ayaad moodaa in muddooyinkii dambe uu afka furtay. Haddaba qormooyinkii tirada badnaa ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley dhowaan ku soo baahiyey barihiisa gaarka ah ee X saamayn ballaadhan ayay ku yeesheen deegaanka Soomaalida, taas oo sidoo kale sababtay in la iskooga daba tago kadib markii Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu isku ammaanay in xukuumaddiisu aysan ahayn kuwo dadqalata ah, sidoo kalena dadka wax dhibaataha u geysanin, horumar iyo mashaariic kala duwan 8dii sano ee xukunka joogeen markaasi ay ka fuliyeen degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waa looga daba tegay arrimahaas, waxaana markaasi Madaxweyne Mustafe lagu dhaliilay in kuwii dibjariinta uu ku tilmaamayay maanta isaga hoostiisa ay wada joogaan, oo dhammaan hay-adaha kala duwan ee isaga horjoogaha ka yahay ay qayb weyn ka yihiin raggii shalay dhibaatada ka geystay deegaanka Soomaalida. Haddaba doodda oo sii ballaadhatay waxa ay gashay meelo badan, iyada oo ugu dambayn xukuumadda Mustafe Cagjar markani ay la soo baxeen jawaano lafa ah, kuwaas oo halka ay ka soo bixiyeen markani lagu wareersan yahay. Haddaba weli doodan culus iyo hadalladii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley oo barihiisa gaarkaa ku soo qoray ayaa si weyn markani saameyn ugu yeeshay xukuumadda haatani talada haysa, iyadoo ugu dambeyn madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo baarlamaanka kalfadhiga 10aad uu ka sheegay in ciddii dembi geysatay haddii sistamkii hore qayb ka ahaayeen haatanna sistamkan ay qayb ka yihiin, iyo haddii kuwii hore aysanba qayb ka ahayn, cid walba oo markaasi iyaga lagu helo dembiyo iyo gabadfallo dadka ay u geysteen in lala xisaabtami doono, cadaaladana la wada horkeeni doono. Madaxweyne Mustafe ayaa waxa uu garowsaday oo ugu dambayn in waxa lagu sheegaya wax badan ay ka jiraan markii uu hoos u fiiriyey wasiiradan isaga uu soo dhisay iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee haykalada kala gedisan markaasi ka haya deegaanka in ay ahaayeen raggii uu soo carbiyey madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Haddaba Madaxweyne Mustafe ugu dambayn dantu waxa ay ku qasbaysaa in uu yidhaahdo xataa kuwii raggii hore la soo shaqeeyey maantana xukuumaddani ka tirsan haddii dembiyo lagu helo dacwadda ayaa markaasi lagu furi doonaa, cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa oo cid looga hibaysanaya ma jirto. Sidoo kale daawadayaal, nin la yidhaahdo Jamiil Maxamed Gaas oo markaasi soo noqday hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida xilligii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa waxau noqday nin doodiisu ay dhalisay muran ballaadhan. Hoggaankaas hore ee nabadgelyada, sidoo kalena ah nin gobolkani Jarar ka soo jeeda, ayaa waxa uu dhowaan waraysiyo uu bixiyey waxa uu si toosa ugu weeraray xukuumaddii isaga uu ka tirsanaa ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Haddaba rag farafudud sidoo kalena si dhow xogtiisa ula socday iyo dhibaatooyinkii xilligii uu hoggaankaa u geystay ayaa dib taariikhdiisa u baadhay, waxaana la soo bandhigay dadkii isaga uu laayay iyo dhibaatooyinkii uu ka geystay magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Xukuumaddu waxa ay isku dayeysaa iyadana in ninkaasi ay difaacdo, waa Jamiil Maxamed Gaase oo ahaa hoggaankii hore ee nabadgelyada xilligii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, sidoo kalena ay isku dayayaan in ay u qiilbixiyaan, iyadoo ugu dambeyn qaar ka mid ah mareegaha sida gaarka u difaaca xukuumadda haatan jirta loo diray magaalada Dhagax Buur si dadka shacabka loogu qasbo in ay arrintaasi beeniyaan, sidoo kalena ay u jawaabaan raggii arrimahani bannaanka keenay ee taariikhdiisa dib u raacay xog ogaalkana u ahaa. Cabdishakuur Faarso waa mid ka mid ahaa falanqeeyaasha dhalinyarta ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, waxaana markaasi barta SSTV ee weriya Nuur la soo gelaya muuqaal ay ku sharaxayeen oo weliba Cabdishakuur Faarso uu arrintaasi si toos ah u falanqaynayay kuna soo bandhigay arrimo markaasi ku saabsan Jamiil Maxamed Gaas iyo xilligii uu joogay tacadiga markaasi isaga uu ka geystay magaalada Dhagax Buur iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa in markani luuq la iskugu jiro, cid cid ka baxsan kartana aysan jirin, iyadoo ugu dambeyn Mustafa Cagjar lagu qasbayo in uu dib eegis ku sameeyo mas-uuliyiinta isaga maamulkiisa ka tirsan, maamulkii hore Cabdi Ilayna ka soo tirsanaa. Qof walba oo xukuumaddani ka tirsan maanta isaga ma jirto waraysi uu bixin karo, isla markaana uu si toosa ugu weerari karo xukuumaddii iyagu ay ka tirsanaayeen. Waxa ayna markani ka baqdin qabaan in iyagana lasoo qufi doono sirahooda iyo xilligii xukuumaddaasi ay ka tirsanaayeen meel walba oo dhibaato ay ka geysteen. Haddaba dhibaato xooggan ayaa Mustafa Cagjar xilligani uu wajahayaa. Sidoo kale waxa uu ku qasban yahay haddii uu rabo in isaga uu iska bari yeelo, sidoo kalena uu markaasi ku caayo xukuumaddii isaga ka horreysay inay ahayn dibjiriin, in dhammaan uu markani dabada ka maro shaksi kasta oo xukuumaddii isaga ka horreysay la soo shaqeeyey oo u yaqaana inay ahaayeen kuwo dibjiriin ah. Laakiin Mustafa Cagjar markani isaga waxaa lagu eedeeyey in qayb ka mid ah dadkii Cabdiley la soo shaqaynayay uu hoosta ku haysto, una arka inay yihiin kuwo wax dembi ah oo ay galeen haba yaraatee aysan jirin oo nadiif ah, halka kuwo kalena isaga uu eriyanayo, mid xabsi uu geliyo iyo mid dalka uu ka eriye uu ka dhigay. Arrimahaas ma ahan ayaa laleeyahay kuwo isqabanaya, kuwo markaasi laga dhegaysanaya Mustafana ma aho, iyadoo ugu dambeyn qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida kalfadhigii 10aad ee baarlamaanka lixaad ee dowlad deegaanka ay kaga hadleen, su-aalana ay kaga weydiiyeen madaxweyne Mustafe. Waxa uuna sheegay in ay samaynayaan guddiyo gaar ah oo markaasi iyaga soo baadhi doona tacadigii iyo dhibaatadii dowlad deegaanka ka dhacay xilligii Cabdi Iley. Qof walba oo nidaamkii hore ka tirsanaa haatanna ama nidaamkan ka tirsan in markaasi cadaaladda ay u sinaan doonaan, lana wada horkeeni doona ayaa markaasi uu yidhi. Haddaba Mustafa Cagjar ma kaga dhabayn doonaa oo dhab ma ka noqon doontaa in arrintani uu hirgelin doono, sidoo kalena baadhitaan dhab aha oo la sameeyo qaar ka mid a mas-uuliyiin wasiirada ka tirsan iyo sidoo kale hay-adaha dawliga ahaa ee madaxweyne Cagjar majaraha u hayo in lasoo qaqabto ama xilalka laga qaado ama markaasi cadaaladda la hor keeno? Macquul ma noqon doontaa? Waqtiga intaasi la egna ma heli doonaa Mustafa Cagjar, iyada oo dad badan haatan ay rajeynayaan in Mustafa xilligiisii uu gebagaba yahay, sidoo kalena markani uu isbedel xilligii uu ka dhici lahaa deegaanka ay tahay? Haddaba ee daawadayaal, muran badan ayaa hareeyey xukuumaddani. Sidoo kale waxaad moodaa in midmidow badan uu soo kala dhexgalay kadib buuq badan oo Cabdi Iley iyo tiimkiisii ay ku fureen. Sidoo kalena waxaad moodaa in Mustafa Cagjar wiilal yaryar oo markaasi isaga u adeega ama taageera uu markaasi u kala dirayo gobollada iyo tuulooyinka, si ay meel walba oo dhibaato ay ka dhacday xilligii Cabdiley xabaalaha loo soo qufo, lafahana jawaano loogu soo rido oo loo soo bandhigo. Qaar ka tirsan mareegaha difaaca Mustafe iyo nidaamkiisa ayaa waxaanu arkaynay iyaga oo markaasi soo bandhigaya dad ay leeyihiin nolosha ayaa lagu gubay oo dhuxulo ayay noqdeen, wax sidaasi u eg. Haddaba khayra jabaantan iyo kala orodkan xilligani Mustafa Cagjar iyo tiimkiisu ay bilaabeen ma aha kuwa nidaamkiisa markaasi ay ku difaacan karaan ama iyaga isku ceeb asturi karaa, oo Mustafe wax walba oo xukuumaddii isaga ka horreysa ka sheegay isagana qayb ayuu ka yahay, oo isaga ayaa garaado ku dhejiyey rag ka mid ah raggii uu soo tarbiyeeyey Cabdiiley, sidoo kalena dhibaatooyinka ay geysteen iyagoo maqal iyo muuqaal haba lahay. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii ka soo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.